Waa soo qaatay visa, maxaa ka leedahay arrinkaas?
Inta ku xidha taashka arooska.
My PR Canadian visa
Wiilkaaga waa madax maanta, maaragta hooyo, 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 waxaan sameeyey waa soo kufay.
Is here. Salaamullaahi. Waa kaas, way khasaafiyay. Firi, waxaan ku soo kula af Soomaaliga ka cumra YouTube waa dhaftay. Okay, ila warkasani. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa idin taa wanaagsan. After long time, how many years? Waxaa u maleynayaa ani macnaha sanadooyin. Sida caadiga ee YouTube horta 2 years, macnaha 2 sano si joogta ah muu soo galaynin. Maraan soo laabtay sida caadiga ah, haddana waa gooy, laakiin haddeertan last action waaye, meesha ugu dambeysa macnaha waa soo laabtay. Laabashadana wax kale ma aha, sababtaa u maqnaa iyo waxyaabaha aan ku mashquulsanaa dhammaan muuqaalkan aad ka daawan doontaan. Marka idin leeyahay muuqaalkan aad ka daawan doontaan, micnaheeda maaha in oo aniga idin sheegaya wax walba waa daawanaysa, macnaha afka ma idinkaga sheegaya sida caadiga ah. Alaa kula xaal, maanta video aan duubayo bisha waxa waaye, video waxaa laga yaabaa in aad daawato mar kale, laakiin haddeertan muuqaalka aan duubayo bisha waxa waaye 10-ka December, macnaha sida caadiga ah sanadka cusub waxaa ka dhiman 20 maalin. Alaa kula xaal, muuqaalkan tan kow aan ka bilaabayo waxa waaye horta dhammaad macnaha dan kale muuqaalka aan duubayo way jirtaa, laakiin video markuu dhammaanayo, macnaha after many days kadib aa idin la wadaagaya sababta video uu sameynayo. Laakiin videoga sababta uu bilaabay wax kale maaha, inaa wax badan la socotaan. Sida caadiga ahna, alxamdulilah, ugu dambeyn riyadii waa rumowda baan dhihinaa. Jaamic saaxib soo ku baxrooba arrinkaas diyaar waay. Calaa kula xaal, riyadii waa rumoodo. Hal mid ogo, wax kasta aa hesho marka hore alxamdulilah dheh, marka kalena riyaas soo bilowday waa kuryoone, macnaha waa sawirare. Haddii Ilaahay ku jecel yahay, haddii Ilaahay ducadaada aqbalo, haddii Ilaahay kuu fududeeyo, waa helaysaa caadiga ah. Alxamdulilah, marka ugu dambeyn viisahayga Canada approved, macnaha ugu dambeyn. Alaa kula xaal, markii approved idin dhahay wax dhan waa dhammaaday waaye, laakiin gacanta buu ku hayaa saacadiga ah. Sawirkan oo hadda inta saaran aa ujeedaan waxaa la iisoo diray taariikhda 3-da December, hadda 10 waay. Macnaha waa enjoy soo dhigi, waa iska farxay, alxamdulillah, ilaahu mahad celiy, enjoy gali. Marka sababta video hadda duubay waxa waaye hadda inaan ka bilaabo aad sii socotaan macnaha. Marka 3-da December aa la iisoo diray warqadan aa ujeedaan. Okay, warqadan kulley sida caadiga ah ani baasboor Soomaaliyaan haystaa. Baasboorka Soomaaliya qofka haystana kulley alxamdulilah wadankeena ku qanacsanahay, laakiin ilaahna gaarsiiyo mafahanti sida anaga rabna macnaha. Alaa kula xaal, messageka markay arki kulley qof walba oo hami leh, qof walba wax sugayo waa farxa. Marka anigana saas oo kale u farxay. Haddaa idin akhriyo macnaha waa dheertahay warqadda, laakiin waa idin soo kooba macnaha. Hadda qodobka koowaad camal, baasaboor oo dowladda Canada aqoonsaneen ma saarayno, macnaha visa sticker ahaan ma u saarayno. Saas darteeda waxaa jirto meel IOM la lahaayo. Marka IOM ta dadka waxay ka caawisaa camal inay macnaha tikid jartaan eelaboorka hadday dhaafinayaan, macnaha eelaboorka wadankan aan deganahay Uganda camal, haddaan rabo in la idhaafiyo oo macnaha deganaash aan haysan lahayn camal. Sidoo kalena adi permit exit maa laha ama exit permit aa laha. Alaa kula xaal, ogolaansha wadanka in qof ka baxo ay ka caawinee, transit meesha ku tahay. IOM ta ii macnaha ii sharaxeen waxay qabanayaan, ii soo diraayo safaaradda, macnaha in safaaradda ku taal, laakiin Tanzania ku taala safaaradda ayagaa ii soo direen. Goormee? 3-da December. Okay, meesha ugu dambeysa waxay dhaheen if you don't want avail yourself of IOM, macnaha IOM ta haddaadan rabin camal, messagekan ka soo jawaab. Sidoo kale haddaa rabta camal kaligaa ama private ahaan u baxdo. Sidoo kale waxaa ku siinaynaa advice options, macnaha kala doorashaa ku siinaynaa meesha aan kugu soo diri lahayn. Marka ani waxaas dhahay kala doorasha hadda iyo kow, haddana ha lagu soo sheegay meesha lagu soo dhigaya waqtigaasi dhammaanayo. IOM taa ku dhaafay sida caadiga ah. IOM sida caadiga ah waxay qabataa, waa ognahay dhammaanteena, dadka oo qaxootiga wadanka ku ah ay qaadaa. Marka kolley Soomaali qaxooti mana. Alaa kula xaal, qofka baasaboorka haysto Iyo qofka oo macnaha qaxooti leenahay saacada saa dareensanaya macnaha ani, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka warqadan markay ii soo dhacday, farxaddeeda lama soo koobi karin. Calaa kulli xaal, warqaddan markay soo dhacday, waxaan tijaabiyey macnaha saddexday soo dhacday in IOM aadab macnaha hadda fikirkaas markaas ma igu qufulneen. Hadda oo 10 la maray as igu soo dhacay, 10-ka December la maray as igu soo dhacay. Oo maxaa igu soo dhacay? In macnaha IOM aadaba, sababtoo IOM ta lagu soo diraa, iyagaa kula soo xiriiraya lahay, tigidkaasaa u baxsatay, sababtoo ani qaxooti ma ihi, saas darteed tikidkayga anaa baxsanayo. Marka waxaa la dhahay tikidkaaga iyo wax dhan IOM ta aa macnaha ku goynayso saacadiga. Marka inaa aado haddii waxayga ama enjoy as yaalo, si tikidkayga wax dhan aa usoo habeesto, aan ku daya xitaa aan dhaho "Waa ma igu wareejin kartiin visa camal," si keligaa u baxo. Laakiin ma yeelayan saa umalaynaya, sababtoo ah qoladan oo safaaradda Tanzania ku taalo Dar es Salaam macnaha waxay soo amartiba ama waxay amar la iska dhahay, sababtoo ah markay ii sheegayso wax oo la sameynayo le waay tikidka inaad ka bookimatid, airportka ay ku dhaafiyaan, meesha transit ay ku dhaafiyaan. Taasna koley sida ka cad warqadda lacag ay ku qaataan. Marka lacagtaasna waa bixinaa sida caadiga ah haddii khasab laiga dhigo, haddii isiin waaya macnaha. Laakiin sember IOM ta aa safe ah, taas aaminsana ani. Marka war badan ma idigu daalinaya ani, xitaa mujeedin kursigay xitaa diyaar ma aha, waa isku soo fadhiis, gambaraan ku fadhiyaa gambar. Calaa kulli xaal, hadda muuqaalkan saas inaa ugu dheeraada marabo, qeybo badan ama waxyaabo badan aa macnaha noo soo socdo. Marka idin leeyahay noo soo socdo, muuqaalka lama kan lee ka daawanaysa macnaha. Ani hadalka ma badinayo, intaa ku joojinaa. Marka hal midna waa sameynaa saacadiga ah. Marka aada IOM ilaa waa qorsheystay, kolley waa idin soo socodsiinaa, waa la socon doontaan. Haddii okay dhahan ho waxaa qaad ade bax siin rabi waaye, haddii dhahaanna waa kaas, waa arkaynaa kule insha Allah. Sidoo kalena Kampala la joogaa, waa ogtihiin Kampala waxa waaye. Ninkan waxaa leedahay YouTube maxaas uu maqan yahay, maxaa si macnaha safni ma socdaa. Horta hal mid ina inkastoo ay ficnaad gadaal inaan ka dhigo taas, ani macnaha waa qorshtay muuqaalka markuu dhammaanayo in macnaha waxyaabo badan muuqaalkan aan u sameynayo darteeda ka mid yahay. Macnaha muuqaalka markaan sameeyo gadaashiisa waxaan ka dhigi doonaa sababta u sameeyey, sababta hadalladaas aan ugu darayn wax kale maaha. Dadaa iska dhihi doona Kamaal waa faano, faan faan iyo waxaas ma jiro. Sida caadiga ah waxaan rabaa waxyaabo oo very serious inaan idinka dabageeyo. Waxyar haddii aan hordhaco kolley, mar walba private life is the best. Sidoo kalena waxdaad sugaysid wax walba sida caadiga ah moodka marmar waa lagu raaxaystaa macnaha silentiga. Calaa kulli xaal, Kampala intaan aa joogi sababta YouTube aa ugu maqnayo kulley waa fahansantihiin. Sidoo kalena Kampala dhanba lagu sheegay hal routine waayo. Routinkayga maanta aa idinla wadaagaa. Macnaha routinekaas markaa idin tuso, macnaheeda ma aha inaa macnaha oo maalin saas ah, maya. Halkaas routine ah every single day 2 years lagu jiray. 2 years ma dhina mise maalmaan goynina tamise maalin maan goynina? Maya, waxaan dhahay 2 years maaragta halkaas routine aan ku jiray dhahay Kampala. Macquul maamo, sababtan wax kale ma mara familka enjoy. Tan ugu dambeeya adinka dhaadhicinaya waa idin sheegaya wax waaye, meel walba si aad ka dhigatid waaye. Qofka waxaa jiro markuu wax sugaayo, dadka qaar aa jiro macnaha iska jiifta ah. Ani saas ma ahan kuley. Routinkeyga muuqaalkan yarka daawada, 2 sano le uqeym isku dhuf ku dhufa, macnaha intaas saacadood ah iga khasaarta Kampala. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, koley hadiiba khasaarada xitaa ay kaa khasaartay ama waqtigaas kugu khasaaray ama waqtigaas aa khasaarisay, haddii dhammaadka wax fiican helaysid, alxamdulilah. Mar walba xataa daada heli xataa, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay ku kalsoono wuxuu ku siiyo caadiga ah. Marka waa baxaynaa hadda, waxaa aadaynaa waa enjoygeena wax dhan, inkastoo dhammaan aanan soo duubi karin, laakiin waxyaaba yaryar aadin ka tusi doonaa. 2 san leh ku dhuf macnaha saacadiga ah. Marka insha Allah waxaa noo ballan ah markii ayamta aadaya, macnaha waxaa lasoo kulmi doonana waa arki doontiin saacadiga ah. Ahay, ugu dambeyntii waa soo baxay. Macnaha waxaan dhihi karaa video duo intaan iska daayay waa markii ugu horeysay anoo banaanka baxay aa idin sheegoy macnaha. Sababtan wax kale maaha, videogan hadda keliya muku ekaanayo, waa sii soconaa macnaha ilaa iyo wiikyaal ama maxaa isku inkaarooya, ilaa iyo wiig la iska dha. Niyadda kheyraa loo sheegaa mogta saacadiga keligay ma aha kuley idinka ila socdo. Amari baryahan wareeg in la wareeg khasab waay macnaha. Sidoo kale wareegan hadda argoosiin keliya ma aha, weligay saas wareegi jir. Ninka intaas joogi saas ii qabanaa, furdug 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 saas ii wareejinaa macnaha. Alaa kula haddana meel kale u socdaa macnaha.
Madaxtooyday ka imaadaan madaxtooyda.
Waa xaar caadi ah, xaar.
Waa xaar caadiya, jidkaa lagu soo daadiya, urkaa lisoo dhaafiya, ummaddaa lagu soo faafiya. Dadka jilacoobay ka imaadaan, ummadoo dhan way ka cawaadaan, way xaaraamana naga xaqaan, xoolaha dadkana way qaataan, maxay galabtaasani maaqaan.
Urkiina iyo balaayadiina naga daaya.
Xaar caadiya, jidkaa lagu soo daadiya, urkaa lisoo dhaafiya, ummaddaa lagu soo faafiya.
Waa waddada keliya markaan maraayo familkaas oo xasuusanayo waddadan ama guriga markaan arko hooyo iyo familkiyo niidag soo dhacaya si toos ah macnaha.
Weli waqtigayga waan haystaa, saaxiib, meel fog baan wax geystaa, waan daaraystaa, waan habaystaa, macnahayga waan raaxaystaa. Stop, kulligiin iga ducaystaa, waana marabtaana dadka iga dhegaystaa, amarkayga weydig dib u jeestaa.
Ugu dambeyntii waa soo laabtay macnaha routiinkaas aa ujeedaan 2 sanaa lagu jiray yaa, laakiin dulqaada adduunkan la isku dhaafisa caadiga ah. Marka waxaanu balan ah markii IOM ta aadeen, laakiin haddii intaas wax cusub ah arkab waa idin soo socodsiinaa caadiga ah. Marka waxaanu balan ah markii IOM ta aaday, sidoo kalena don't forget to subscribe ahe.
Inaan jabay kici waaye may moodeen, inaan dhumay oon jarmaaday may moodeen, jidka guusha gaaran waaye may moodeen, anigoo jubboonin cidna jeebeen, cadowgayga shalay ku jasteenin, jaranjaro ka dhigani ku jasteenin.
Ugu dambeyntii maanta bisha 12-ka way macnaha xilliga IOM ta aaday. Marka kolley waa bixinaa, inkastoo subax raba inaa aado, enjoy le waay xataa baxaa, laakiin waa aadaa. Mootada way diyaarsan tahay. Marka waxaa kala soo kulma waa arki doontiin ama waa la socon doontiin sida caadiga ah. Sida caadiga ah warqadda aan soo baxsanayo ile meesha warqad la'aan ma gelaysid. Saas darteed marka hadda qalabkayga waa ay dhammaystiran yahay, haddaan jaf dhehayna sida caadiga ah. Cabdu, meesha uu socono baabuurka aan raacno dhinaceenaas marooya, ma ku leedahay inaan raacno marka saacad ya? Wallahi 5 saaca tagay macnaha shan hadda maxaa waaye, hadda 10 saac moo 10 saaca tagay, laakiin hadda nus saac waa joognaa. Mootada bilaa jaam waay macnaha.
Ninka ragga waa midka jabhadeeya, cadowgiisa dhagu dhigin u jawaabin, markuu jawiga saxmaa gusha gaarana ku shukriya jaliilka boqorkii.
Sida caadiga ah waa imaaday, laakiin sida aan rajeynaya ma noqonin. Sida aan rajeynaya ma noqonin. Marka idin leeyahay wax kale maaha. Waxaa la lahay waa lagu soo wacaa meesha qorina waa u imaanaya macnaha. Calaa kula xaal waxaa sameynaa hadda waa iska baxaa, waa iska laabanaa macnaha. Waxay dhaheen maadaama adiga aan lagu soo wicin hadda gudaha ma gelaysid. Marka mid aan suubinaya oo ah inaa iska laabto. Sidoo kalena markay ila soo xiriiraan hadda applicationkayga online waxaa ku jiri lawyerkayga contactigiisa. Marka contactiga aan bedeli, laakiin taasaa qabtay si markii ay u imaado ay ila soo xiriiraan, nambarka ay iga soo wacaan, diyaar waay dhahda sida caadiga ah. Haddana waa bixaynaa macnaha.
Waykana ladarkaa yimid markale daldala, codkii maka maqashin qalqala, wana qabad wakanaa walwala kuleeli qabowana dalbada, nin walbi naagtii soo gala, atiriishada ugashada soo wada wadali.
Saaxiib jaamici, ma la isdhihi karaa Cabdo waa inuu gooy brother?
Wax kasta horta waa qoran yihiin.
Ma ku leedahay inaa mobilka xoogo? Caadi uga.
Haddaanoo gadaysid micnaha.
Sheega ku hayaano askar ay qabat brother. Wallaahi billahi baasaboorkiis arkay mugtani asir waxsay mkise wadankaa camal maa umalaysaa meeshana. Allah, this Uganda.
Wallahi.
Wallaahi billahi cuqda ay gashay brother. Uganda saasan dhuus ka waran saaxiib.
Saa markaa ku leeyahay qofka waddan uu leeyahay.
Maxaa sameyn migteedana meel coos oo xirneed aan dhex geli bas wax qaldan aan sameynaya oo lagu xiraayo astageen waa ku xiraynaa aa ma kulaada inaan qorxay wadankaaga adaab zafaniya ama wadankaaga idinka joosan.
Wadankeena wadankaa wadan eed waaye noo sax.
Maxaa dhahaa saaxib?
Wadan eed waaye.
Haa wallahi.
Wadan lagu lugay kara maaha.
Dhib mala, waa iska sabraynaa, laakiin wax xataa ma lagu duubi karo, been maaha, laakiin waa iska sabraynaa, dhib mala, anagaaba ka tagoona dadkii joogan ilaa oo fududeeya ismo.
Saasaa been.
Ugu dambeyntii xaafaddaa kusoo laabanay, laakiin hadday jaamici madaxaas kaa geliya moogtahay kula Cabdo waa kula gooy kula mobilka xoog.
Ani ma kula goyn, adaa fududaato ku sheegani.
Ma fududayn xitaa.
Aad markii tagtay meesha maxaa lagu soo dhawr?
Horta dadka u bandhiga hadda gurigan koraa waa idinka dabageynaa. Marka wixii macnaha sababtaa u baxay markaas kadib aa ogaan doontaa inaan fududahay ingiriis mo.
May, ninka waran la dhahay fiisaheeda diyaar waaye, laakiin anaga mugu soo wicin, maxaa u imaada?
Way ku leedahay Cabdo, adiga badi boska ku jirta waa bixleed bra.
Nin fiisiis meesha taal oo haddana anaga mugu soo wicin lahay, ka waran.
Diyaar waay. Calaa kulli xaal gurigaa kuleyna markaasaa idinka. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin maxaa idin salaam waaya shalay isku dambeey ma shalay macdaraad, sababtoo ah markii isku dambeysay 10-ka ahayd, haddana 12-ka waaye. Sidoo kale waxa aan lasoo kulmi aa idinka dabageyn rabaa. Hadda waa baxay, saa arkayseen, macnaha muuqaalka aa soo duubi saa arkayseen. Sidoo kalena waxaas ahay deg deg macnaha, laakiin hadda aa kursiga usoo fadhiistay, haddaa rabaa macnaha sida caadiga ah inaa idinka dabageeyo. Kolley waxyaaba badan aanan filin xitaa waa soo arkay, macnaha waa idinka dabageynaa sida caadiga ah. Waxaa laga yaabaa inaas dhahaan, "Kamaal maxaa macnaha asoo wax hubini macnaha ma iska baxi leh?" Maya. Markaa idin tuso sababtaa u baxay, idinkaa dhihi doona macnaha macquul ay ahayd marka ina soo fiiriyo. Hadda messageka meeshan saaran saa ujeedaan, kii la isoo diri waayo. Sida caadiga ee lawyer leeyahay ani, lawyerka warqadda markii soo diraayo Gmail korkiisa waxaa soo qoraa. Marka qoraalkan aa hadda arkaysiin aa soo qoray, macnaha qoraalkan wax kale maa, waa idin akrinaa. Kolley warqadda sida ka cad IOM ta, macnaha International Organization for Migration, inay siinayaan single entry travel document. Single entrygan waxaa la lahaa qofka baasaboorka haysanin ama baasaboor la'aan ama qaxooti ah in macnaha Canada ay ku aadaan. Marka baasaboorka Soomaaliya qofka haysta xitaa qaxooti le waay sida caadiga ah. Sidoo kalena lawyerka wuxuu dhahay horta he would be best to macnaha inaa aas tago aa fiican IOM ta. Waxaa arkay camal xaalado kala duwan oo visa officeka u dirayaan PR visaha IOM ta. Sidoo kale IOM tana zaa'iday u daahay macnaa ama waqtigii qaadanaya inay qofka la xiriirto, visaha diyaar waaye ay dhahaan. Marka waxay ka muujiyeen meeshan haddii IOM ta macnaha if he goes into the IOM office, macnaha hadduu aado camal, waxaa laga yaabaa inay soo siiyaan ama PR visa, macnaha inaa waqti ay qaadanin certificatekiisa waxaas soo habees inay macnaha inaa asi aado Kamaal ani inaan aado aa fiican. Macnaha lawyerka messageka aan may soo dirin, waxaas u sii diri qofka xareynayo. Marka anigana saas darteeda marka IOM ta inaa aado saas ayuu khasabtay. Sidoo kale linkiga IOM tana waa iisoo raaciyay. Tan keliyana ma aha, waxaa jiro inta badan dadka Canada wax u xareysan yihiin ama group 5 ha noqdo ama wax kale ha noqdo, way ogyihiin. Inta badan waxaa jiro biometric, macnaha waxa la lahaa biometric. Inta badan maxaa waaye, waaba jiraaba biometric. Markii la maro farahaas waxaa cadeen u ah macnaha inaa visa isku xareysan yahay. Markii farahaas macnaha kugu jiraan biometriga la lahaa kula xaal way yaqaanaan dadka inta badan. Marka biometriga xilliga aan soo maray, hadda warqadan fiiri, xilliga aan soo maray camal 19-ka waaye 2024-ta, 19-ka Juun 2024-ta, dhicitaankiisana 2034 inaas dhacaan rabi. Saas darteed marka faraha way ka bixiyeen, macnaha faraha way ka bixiyeen. Markaa idin leeyahay qoraal noocan ah aa qoran, qoraalka aa ujeedaan oo ah faraha December 6-deeda in laga bixiyo. Warqadiina goorma ay soo direen? 3-da December. Haddana 6-da December farahay ka bixiyeen. Marka fariyaa laga bixiyey, lawyerkii aadaas dhahay. Sidoo kale mid waxaa jira oo application tracker lahay, asigana trackerkaas aa kala socday online-ka. Macnaha marka hore processaas ahay, waxyaaba badanaa ku jiro. Inta badan dadka viisooyinka, maxaa la dhihi jiray, refugee ahayn, sida study permit, macnaha waxbarashada, iyo family sponsorship, inta badan waxay kala soconayaan trackerka. Marka trackerka marka hore process ahay, haddana closed waaye sidaa ujeedaan. Closedka marka waa dhammaadi waaye, wax dhan waa ku dhammaaday. Marka intaas aa kasoo wareegay, saddexda, afarta, shanta, lixda farahay ka bixiyeen, toddobada, sideedda, sagaalka waxay ka bixiyeen, macnaha sagaalka markii la maraayo waxay ka bixiyeen applicationka closed dheheen. Marka way xireen. Taas micnaheed waxa waaye ama waxaa iska dhaadhiciyay waxaa dhan waa yaalaaba. Kolley hadda waa tagi. Sidoo kale markaa tagi waxaa lii weydiiyey maxaa u socotaa? Waa u sheegay. Marka waxaan ku dhahay warqadan aa liisoo diri 3-da bisha ahayd, haddana 12-ka waaye. That's why aa u imaaday. Anigana qaxooti ma ihi, baasabooraan wataa. Waxaan bixin rabaa ama waxaan shubi rabaa lacagta ticketka, sababtoo ah warqadii oo safaaradda igu soo diray waxaa ku qorneed ticketka booking iyo waxyaabahaas macnaha meesha ka jarane. Saas darteed aan u aaday. Marka warqadana waxaa qoran ama waxaa ka cadba IOM ta ayagaa kula soo xiriireyso. Marka horta waxaa lagu bilaabay, horta ma lagu soo wacay? Maya. He, maxaa u maadi waaye? He, ani waxa isku boojiyan kasoo waxaan dhahay ticketka inaa macnaha lacagtiisa waxyaabahaas inaa sii ogaada camal. Waxaa la ticketka xitaa waxaa la ogaanaa markii lagu soo waco oo viisaha diyaar waa lagu dhaho. Saas darteed marka hadda ma lagu soo wicin, iska bax camal. Marka anigana waxaan ku dhahay meeqay qaadanee? Kadib ay waxay dhaheen 3 isbuuc ilaa iyo bil. He, 3 isbuuc aan dhahay, Tanzania iyo Uganda diris le waaye, See camal macnaha intaasay u qaadanaya. Markaas dhahay Nairobi aa lasoo marsiinaa, waxaa lasoo marsiinaa meel kala sheegay, kadib ay imaanaya camal. Markaasaa lagu soo wacaa. Marka waxaan dhahay lawyerkay aan lawyer aan leeyahay, lawyerkayga aa macnaha contactigiis ku qoran. Bas dhib malaas dhahay, nambarkaygaas qorti. Waxaas dhahay markii viisaha imaado nambarkan aan kaa soo waca. Okay aan ku dhahay, waa iska soo baxay. Marka taas meeshaa ku iloobay, baa iska soo baxay. Marka ani iyo waxaa soconay iyo Cabdow. Waxaa imaanay ay waa xaafadda usoo dhawaan kula xal meel waxaa arki kastoo cus cus leh. Marka waxaa dhahay cus cusaas kastoo iska duub camal. Baasboorkeeda soo baxsaday ya. Maxaa imaamay?
Qaybta oo keligeena waa inaan baxo.
Keligeena waa inaan
Ayaga kudu mugtahay waa keligaa bixin, ayaga maxaa soo dhiib.
Ah, marka waxaan leeyahay horta ninka oo macnaha oo IOM ta waxaa ilooy Abdowayso xusuusiyaada wax kale ma macnaha. Waxaan dhahay IOM ta ma laga yaabaa camal inaa oo viisahayga markii ay diyaar noqoto inaan u imaado aan ka qaato tikid aa jarto. Kadib waa lagu dhahay haddii aa rabtid ama xilliga aa rabtid inaad baxdid aa u sheegaya IOM ta, kadib viisahaaga way celinayaan, waxay u celinayaan Tanzania. Kadib markaad diyaar noqoto aa macnaha lagu soo celinaa saa u baxdid. Heerna ani mala siinaya miya? Maya, qofka mala siiyo, eelaboorkaa lagu siiya qofka. Waaba qaxooti aadaan niyad ku dhahay. Marka midda kalena warqadda macnaha oo Dar es Salaam ay soo diraayeen, maadaama baasboor oo Kanada aqoonsantahay aadan haysanin, single journey travel document lagu siinaa Allah mugtahay. Hor single journey travel documentiga maxaa waay mataqaani horta idinka? Single journey waxa waaye qofka baasboorka haysanin oo qaxootiga ah loogu talagalay sida caadiga ah markii baari macnaha. Sidoo kalena single journey-ga waxaas dhahay marka asi qofka IOM ta joogo, marka inta badan dad qaxooti ah oo macnaha baasboor haysanin oo kaar iyo asylum oo wadankan haysto macnaha inta badan ay dhoofiyaan. Saas darteed wuxuu dhahay marka adi single journey travel document yaab lagu soo Diriye, asylum seekerka aabi. Macnaha asylum seeker wuxuu ku wadaa qaxooti inta aa ku ahay aabi. Waxaan dhahay qaxooti miya? Baasbooraan wataa mujeedid miya? Markaasuu dhahay macnaha Canada macnaha iyaga ma kuu soo direen warqadan, marqada macnaha qof oo asylum seeker haysan camal ma soo diraya see camal. Kadib aan ku dhahay ani baasaboorkaygaan ku xareystay. Waan okay, baasaboorka baa ku xareystay ahaa, baasaboorka markaa ku xareystay au sheegay, okay as markaas. Laakiin meesha waxaa iga cad IOM inta badan qof aan baasaboor haysanin oo qaxooti ah, macnaha qof qaxooti ah lay wadaan, qof aan qaxooti ahayn oo baasaboor haysto inay wadin macnaha si ninka aas igu daba qaalayaa macnaha adigu waxa baasaboorka naftirkiisa taa enjoy la waay. Marka markaa soo baxnay ani Cabdu way soconi. Kadib meel oo cuscusa arkay, waxaa rabay inaa macnaha video waxyaabaha qaar isku kala kiciyo, baasaboorka inaas wato. Marka anoo video liga duubaayo aa askariga meesha imaaday. Waxaa sahay video markaa dhamayst iyo imow. Marka ani video iskabati. Kadib markaan dhameeyey kaaliyaas dhahay, waan u tagay. Marka kadib baasaboorka saasaan wataa. Mid kalena ani waa isku kalsoonaa markaas aas ii wacay, sababtoo baasaboorka aan wata xitaa deganaanshaha wadankan weli miga dhicin, deganaanshaha ii saaran. Kadib waxaan dhahay haddii sharcigaas ku weydiiyo viisahaaga tus, baasaboorkaa buu wataa. Kadib marka markiis ii wacay waxaas dhahay meesha aa fadhisa ama meesha oo video lagu duubi ama video lagaaga duubi inay khalad tahay ma ogtahay? Ilaahay markiis saana u fiiriyey, cooskii qof kalaa sii marooyo Ugandes ah. Kadib aan dhahay waa kaas, waa la marooyaa. Ninkii saas maxaa ii dhahday ah macnaha aas u xanaaqsan yahayba. Kadib anigana kalsooni ay ugu jirtay kastoo khatar khatar iska dhigay macnaha. Kadib aan dhahay ani marka waa ibootayna, waxaas dhahay macnaha xabsiyaan ku geynaa ah. Ani waxaan dhahay markii xabsi i geynaysid ani macnaha waxyaabo oo waxa ma igu qabatayaan dhahay oo mukhaadaraad eh ama waxyaabo khaldan maan sameeyaan dhahay. Maya kulaha, cooskan aa dhex fadhisi aaba khalad ehba way. He cooska waa la marooyaa, ani waa fadhiilaya laakiin waa la marooyaa hadee ma la heshid dadkan may dhihi kartid saas. Kadib baan arkay ninkan faruurtiis jareynayso macnaha u hadlayo. Waxaas dhahay waa ku dharbaaxa haddii marka ilaa heshid ilaa amarkiis. Anigana waxa waaye waa gacmaha saa isku saarti macnaha waa dareemi karti macnaha. Waxaan dhahay jareerkan gacantii saas eh haddii kugu dhaco dabaalimo waayo. Jareertan Ugandeeskan way adag, zaaid u adag yihiin. Marka shibaan iska dhahay. Marka xoogaa markii faruurtiisa caadi noqotay arkay, waxaan dhahay khaladkayga waaye, sorry. Kadib as dhahay marka sorry kaliya miyay anficayso? Markaas ani waxaan dareem kastoo ay macnaha soo dha macnaha laluji camal. Kadib jeebkaa gacanta geliyey. Marka ani fiiriya waa isku kalsoonahay, lacalla hadduu qaadanaya xitaa kan jabka hadduu qaadanaya xitaa, waxaan dhahay waa zafanii ka dhig. Dadka meesha marooyina saan u taagay. Marka lacagta geesahaas fiifiiriy, waxaas dhahay dabaal maa tahay adi macnaha si ani lawish baan ku weydiiyey camal. Adi waa dareemi kartii macnaha saan dareem macnaha waddada darteeda waa iska xishta lacagta jeebka is gashtay. Kadib baas dhahay mar kale haddaa ku laabatid waa ku xiraa, bax hadan guriga tag jiif kulahaa.
Haya dhahay, waa jiifanaa. Alaa kula xaal saasay kusoo dhamaatay. Hay, horta taas baaba ilooybe. Waxaa la horta baasaboorka ahay moogtahay. Waxaa la dhahay, "This is not your country, this is Uganda." Waxaan dhahay dadkan oo anaga ka hormarsan maa saas noo bahdilo. Taasna waxaana gaarsiisayaan dhahay anaga intii qabiil iyo waxyaabahaas ordeyno. Walaa ilaah anaga maxaa waaye nabad iyo wax walba aan jecelnahay horta ilaahna siiyo sida caadiga ah. Marka wadan kasta aad joogto dareenku joog waayo. Adiga wadan aan wadankaaga ahayn dareenku joog waayo. Alaa kula xaal anaga waa imaani meeshan, processa ku bilaabani, waa u dulqaadayna wixii nagu dhaco. Alxamdulilah kule hadda wax oo macnaha oo laga baqo ama waxyaaba la sheegi karaba oo igu dhacay ma jirtaba. Xabsi ma lii geenin ninkaas, gacan macnaha jirdil ma igu sameynin ama rarbax ma dhufanin, alxamdulilah. Marka hal mid kalena waa jirtaa, meel kasta aad joogtid dareenkaa inaa qabtid waaye. Haddii laakiin waa iska soconaa camal aa u socotid makulaha taas mar walba aqligaaga ka soco macnaha. Markaa imaada marka ani jaamiciyaa u sheegay, jaamic asagan Uganda zaaid u jeclay, ma laga taaban karo jaamic, laakiin waaba difaacay kulaha wadankan adaa imaaday, wadankan wadan fiican waay, joog. Maxay dhahaa saaxib?
Sababtoo ah saaxiib, horta waddankan qof kasta danaa ku hayso.
Si fiican.
Marka danta inuu qofkiisa ogaado waaye.
Si fiican.
Waddankeenana waxaa keenaya waddankan waa ka shidan yahay.
Si fiican.
Balse amni daro.
Si fiican.
Waa intaas keliya saaxiib.
Laakiin askariga hadda fiiri, laaluush haddii oo aan siin macnaha tartiib u siin lahay waa qaadan lahay. Dadka hortooda ku sii waa diidi, khatar khatar iska dhigi, bax guri aad jiifas dhahay, wadankaagana maaha wadankan.
Magaalkan horta isxalis waa jiraa.
Si fiican.
Laakiin dadkoo ku arkaya meel isxaliyo.
Si fiican.
Indha garad hadday aa kor iska fahmi leedeen waa qaada lahay. Marka waa saas xariif, ma garatay?
Diyaar waay. Cabdo waa ilu goy misleedahay marka maanta.
Wallahi taas isaga lee ka hadli karo, ma fahanti?
Meeqaan dhahay maanta ha bixin, isbuuc soo socda bax, maanta u dambeyso. Haddii baxdeed maalinta
Laakiin fiiri adiga ku sheeg sax, warqadda looyarka ii soo dhacday, faraha laiga bixi, applicationka online kala soconayo oo la xiri, waa ku sheegi ma kaas dhan. Marka waxaa waa caddaynaya ma
Adaa degdegto ku sheeg aan waqtigaada iska sug, laakiin Kanada aad kuweelayso.
Ma laga yaabaa inay kanad iwaalooni wax kale iwaaloy saacab. Alaa kula xal ugu dambeyn muuqaalkan horta shalay muuqaalna duub waa rabay, laakiin waa mashquuli. Sidoo kale maanta 12 waaye. Marka wixii soo kordho ama hadday isoo wacaan ama waxyaabo kale, insha Allah waa soo fadhiisanaa. Taariikhda xilligay tahayna waa idinka dabageyn doonaa markaas macnaha. Sidoo kale hadda 12-ka waaye, haddana waxa waaye maqrib soo dhow, macnaa casraa laga baxay, maqrib aa soo dhow. Marka insha Allah waxaa noo ballan ah update cusub iyo waxyaabo lagu farxo sida caadiga ah ahi.
Waana ka tegi doonaa waddanka adeed.
Wadan eheedka oo ka tagaaya. Nimayow soo dhawaada. Sheekada waxay ahayd macnaha IOM iyo waxaasa laga sheekeynaya. Waa isbedesh maa dhehaynaa. Alaa kula xal wax le dheh, sababtoo ah haddeertan safaraa ahay, intee u socdaa? Kanada. Horta waa viisaha iyo waxyaabahaas la soo qaadanaya iyo tikidka ilaan bookinga la soo qaadanaya IOM-ta, waxaasna waa arki leedahay, laakiin hadda safaraa ahay intee? Alaa kula xaal waa la soconaysaa meesha u socdo. Maxaa waaye eegan isagana waa la soconaysaa meesha u socdo. Sidoo kalena ha stay tuned sida caadiga. Hadda subax 1 saac waaye, wax warkaas ugu waaya macnaha Kampala waxa waaye marar qaar in la isaga soo nasto, jawi la isaga macnaha jawi ma lagu qaadanaya, jawi laga qaato macnaha meel kale jawi lagu soo qaato ay ku leedahay hal maalin xataa la ka dhigay.
Waa soo kufay barjilaac, waa horaan soo tufay, waanu aamusay dhimashada iyo saawoodaan tusay. Duur hawada gal cabaarkoodu foonka ku xiro, waa mashquul ku ganac Somali people ay energyga kama helo way dhuul.
Ugu dambeyntii waa kusoo dhamaaday macnaha sida caadiga. Midda kale waxaa la yaabanaya safar war meel kasta u soo caaday meel dhow leh. Haddii badiyaad aa raacaysid suunfuro iyo aan ku naxay soonka xitaa inaa mar arabi inaa iska dhaafo. Hadda waxaas dhas rogaas ka dhicinaya enjoy ma ana xitaa ujeedi faraaqa ahay macnaa wax aawad boorsa yar xitaa ma macnaa waa ugu talagalay inaan nafiso. Haddii kale caajis caajis iyo boorsada oo dhabarka xanuunjis iyo aan dareemi lahay. Alaa kula xaal Ethiopian aan raacaya, Addis Ababa aan transit ku ahay. Marka meeshaa si fiican ugu sheekaysan doonaa, nala socda. Niyo hal mid aan idin sheegaya, awaabka dhinaa iga dhumi, ma ogi meesha aan joogo Kampala ma i halays, ma ogi. Hadda xariifka Afrikaan ah aa madax isgalinaya, haddii la fiirin waa iga saxan yahay macnaha meesha aan joogo ma i halays, ma ogi. Waxaan sameeyey macnaha waxaad sugaysa feeraa galaysta caadiga ah, feelka aan galaayo aa wahadsaday, mogtahay miiska aas joogo asa geeskiisa istaagi, gacantaasaa u saartay, alisoo firi ayuu okay. Marka warkaas laakiin waxaa kugu sheegaya muhiimadda waxa waaye intee u socdaa, maxaana u socdaa. Hor sida caadiga ah Soomaaliya u socdaa. Soomaaliya sababta ugu socda wax kale maaha, saa ogtihiin IOM markii aadi bahalkan waxay dhaheen visa sticker app loo saaray. Marka sababta oo loo saari waaye inaan soo ogaada isku soo dayaa maqule, laakiin macquul maa taas yaa aaminaya waaye. May runtaa idin sheega, sidaa la qoruyaa mogtahay Shidaalkaasaa rabaa xaqayga aniga inaan soo qaato, laakiin taasna macquul maaha. Ma kuleedahay runtii inaan idin sheego baasaboorka, macnaha viisaha Canada inaad toos sikir ahaan loogu saari waayo, inaan soo ogaadaa la rabaa, laakiin mala aaminaya taas. Waa soo laabanayna, xoogaa afkaa wax gelgelina, gaaja hayso intaa iska dhaadhicii, gaaja cunaa ku hayso, gobolkaas waa dhaafin waaya.
Ana imaada imaha meel fadhiisi, waa ka aabe isdajite kariisi.
Warniyo saa u sugay waa daari, waa soo dhaqsaa umaleynaa, zaaid soo dhaqsaa koley, waa soo dhaqsaa markii airport la imaanaya, laakiin ani zaaid soo dhaqsaa umaleynaa. Ma ku leedahay in airportka idinku wareejiyo, laakiin inta la idinku wareejinaa meeshan airportka, airport Zamaniila ah ya lugta wax iga geliya kabta anoo ku jiro, lugta wax iga geliya maxaa waaye sug aa fiiriya.
Hadduu guur dhaco ma gaabsan kare, gurbaanka halay diyaariyo. Hadduu guur dhaco ma gaabsan kare, gurbaanka halay diyaariyo. Galbis galbis aroos.
Markaas baa ana dadkii dhahayo meeshan waa meel shidan, xitaa diyaaradda enjoy wax maa loo qiiminooyaa saf soo loo galay Zavanili aatida maaha. Marka xoogaa afkaa jug isku siinayna, afkaa jug isku siinayna. Marka adina wax kale maaha, midishay horta sababta u socdo may taas ma Addis Ababa markinta ilaa Soomaaliya u socdo, laakiin sababta u socdo Addis Ababa markinta waxaa idinka daba geynaa. Waraa hal mid arag inaan idiin sheegay maxaas ahay. Hadda markii kaamirada aan furayo ama video aan bilaabay, niyadeeda ku jirta, laakiin hadda waa ka baxay niyadeeda. Maxay ahayd talo is xasuusiniyo, maxay fiirsanaysaa? Haa, haddaan soo xasuustay, macnaha anaga waxaa isku keen dambeysay anuu IOM waxaa soo ordaayo. Horta IOM maalintii kadib hal mar kala aaday, saa idin sheegay, macnaha saa video hore idinkugu sheegay oon dhahay sanad cusub dhammaada ballan iskuma waa lagu gelinaa. Calaa kulli xaal, taariikhda markii ay ahayd 3da January 2025-ta markaas aa aadi. Sidoo kale waxay dhaheen, idin sheega, waxay dhaheen, way ku leedahay haa, viisaha waa yaalaa, laakiin group five team aa ku raacinuuno. Sharcigeen waxa waaye macnaha tigidkina anaga jarno. Marka diyaarad iyo waxyaabahaas intii la qaban qaabinayo ama dad isku toosinayno sug. Marka viisaha Kanadana bishtoodaas dhacaye, marka degdeg ku hay maxaa waaye. Calaa kulli xaal, iyaga kuley viisaha qofka ma siinayaan, airportka ku siinayaan. Marka waxaan dhib ma laha, lambarkeega usoo dhaafi, maadaama lawyerkayga contactkiisa ku jiray. Waxaan dhahay kan iga soo waca haddeertan aan baxoy, xitaa jaamiciya aan soo dhiibi nambarkeyga. Waxaan dhahay haddii lagu soo waciso sheegis markii waa soo laaban. Marka alxamdulilah, hadda kuley 4 maalin la maqnaanaan xitaa. Sidoo kale maanta video aad daawanayso taariikhda 9 waaye, 9-ka January, macnaha Khamiis waaye. Beri sababta ugu weyn aan u baxooyo waaye maxay rabtaa iyada maaha diyaaradeeda. Calaa kulli xaal, hadda macnaha aan baxooyo, sababta u baxooyo, munaasabadda aan u baxooyo beriyay dhacoosaa. Anaa idin sheegaya, macnaha wax kale maaha. May hadda idin sheegay markii Ethiopia aada idinka dawgeena arrinkaas ama Ethiopia transit aan ku noqonayo, tikidkayga baag xitaa waa i jiran yahay. Macnaha talaadadaas oo laana hadduu Ilaah dhaho 14-ka bisha January, insha Allah.
Yartii noloshaba ifkaba ku hantay, midaan xiskayga intaa ku hayay. Yartii noloshaba ifkaba ku hantay, midaan xiskayga intaa ku hayay. Yartaan raadiyo hadhkiyo gelinka, kolkaan xasuustaba midaan ku degay. Yartaan raadiyo hadhkiyo gelinka, kolkaan xasuustaba midaan ku degay.
Yaab waay wallahi, 50 daqiiqo ab lagu darsay, macnaa dib ay u dhacday diyaaradda. Hadda markay kici lahayd waaye xiligeeda la joogaa, laakiin hadlay imaada. Macnaheedu waxa waaye balan African always balan African. Marka hore anoo hal ku istaagsanaya Ethiopian diyaaraddu safrii ku ah ay 50 daqiiqo ii soo dacday maanta. Maku leedahay inaan cancel ay dhan markale raaceen, laakiin IOM-ta haddii ii jiraan ka horan way ku baxroobayaan, wayna ku fashilmayaan. Inaan ka yeelo ama inaan la doodo xaq ma kulihiba, sababtoo ah ayagaa xorow ah diyaaradda aa qaadanaysa. Macnaha Ethiopian diyaarad ma aha.
Kaalin number one, waxaan galay maalin Wax walboo jira anaa xalin, macalimow u sheegee igu daalin.
maalin. Iyaalada bax tag war xagga iga mar, ani marmar kama helo war, ha igelin gar hadda iga har, wiil yahow yar ana le xamar iska sabar, waxaad la timid waa eber.
Ugu dambeyntii waa soo kordhay saacad oo dib u dhac kadib waay.
Let's go LA, dhowr bili dalxiisa, Lamborghini saac, make time no visa, mana rabo jawiga inuu noqdo mid Raqiisa Superman amba ninka u sarreeya faciisa, cirka magaciisa u noqo xabadiisa, raaxaysa madaxiisa markaas korkiisa.
Waxay ku leedahay haddaan kuu sheegaa marka inaan ka dhaco, macnaha inaan seexdo, laakiin saas celiya dareemaya iga bixi kaba.
Ma dhaqanna shuqul gaaleed, hanala imaan aqli ciyaaleed. Target killers waa dhel gobeed, laangaab baa tahay waraa reer goleed. Amarkeena weligaaba oogoleed, geedba geed waxa socotaa Guuleed. Clubhouse waan ka talina weligeed, boqortooyaan nahay like Bill Gates. Man to man, call me the big man. Target killers qasab waad ka dhammaan haddii kale.
This is Addis. Waraa way weyn tahay diyaaradda, way weynayda doonaysa. Hadda ama sheekada markay saas tahay, orod leh orod, sababtoo ah diyaaradda xilliga loogu talagalay ay soo tahay, moogtahay. Waxaan marna inay baxdaan shaki iga jira, laakiin waa ordaynaa sida caadiga ah. Wallaahi inta aan safraay, laakiin maanta meel aan qortay sida caadiga ah. Mar walba sida caadiga ah waxaa qorsheynaya, laakiin mar walba waxaa kabeen tii Ilaahay ku qorsheeyay sida caadiga ah. Marka alxamdulilah, laakiin calaa kulli xaal ani muhiimadda aan qorsheynayay oo maanta inaan ka dago Xamar ay ahayd, waxay ahayd maadaama beri abaayo nikaaxeeda yahay inaan ka qayb galo, libsigeesa ugu tago, laakiin way dhici weysay. Marka hadda Addis Ababa joogaa, sidoo kale gudaha soo galay. Waxay dhaheen maadaama diyaarad soo daaday, anaga khalad ma lahayn, macnaha ani khalad ma lahayn, ani maxaa waaye dadka saaranayan dhan khalad ma lahayn, sababtoo ah diyaarad Kampala ka soo baxaysay hal saac ama 2 saac ay soo daahday. Marka markii imaanayba diyaaraddii Xamar tegaysay wayba tagtayba. Alaa kulaal hadda galab waaye, waxaa lalahay beri subaxdii 2 saac aa flight jiro. 2 saac haddaan baxo, 5 saac aan tagaa. 5 saac markaan tagaayana already nikaaxa waa dhacay. Is okay, laakiin alxamdulilah, si kastaba alxamdulilah. Marka hadda caawa Etoobiya iska seexanaa, wax kale ma jira lana. Warqadda waatana hotelka meel kamid ah moogi. Alaa kula xaal hotel phone number waay kaasna. Marka kaasaa noo imaaday, kaasaa raacina. Zavani zavani le waay wallahi. Etoobiya ma isu dhex dhigaan, waa iska xal adduun. Wallahi beec xaaraan waay, maanta way igu dhacday, way igu dhacday maanta, say tahay ay igu dhacday. Wallaahi haddii ay ahaan lahayd xitaa fiir hotelka iyo cuntada free waay walba, haddii wax qorsheyn lahayn okay waa ku raaxaysan lahay. Wallaahi hadda ciilka ihaaya xitaa inaa oo jiifta maxaa waaye ilaa oon jiifin hor saas ku baxaa rabaa beri dhib malaa, laakiin alxamdulilah anoo hadda isdhehni shalaynayna maxaa u hartay ah. Alxamdulilah khayrkay idhas yahay waayaba, macnaa khayrkay waayaba waa isku darsamaya. Warsho waa islaama saaxiibayaal. Ugu dambeyn Sakura igu dhacday ma ku jirto maanta oo kale, Sakura igu dhacday. Ala kul xaal mobilka waa iga degay. Shalay waa faanaya, waxaan dhahay boorsa yar xitaa moodi ah, macnaa jaajar xitaa boorsada kargo aan geliyay. Ala kul xaal hadda wax dhan maxaa waaye, macnaa airportkaa joogaa, airportka igu soo celiyeen kuwii oo shalay macnaha airportka iga qaadeen, hotelka geeyeen aa isoo qaadeen haddana. Bas Ababa kuley wax badan oo isbedeshay ayadana. Marka anyway hadda wax dhan waa loo dhamaaday, meesha geedkaa joogaa waa bixinaa intee Muqdisho, inkastoo arooska maanta uu dhacay. Shit, is okay, laakiin namar.
በተጨማሪም ተንቀሳቃሽ ስልክዎን ወደ በረራ አማራጭ ቀይሩ። አውሮፕላኑ በሚነሳበትና በሚያርፍበት ጊዜ ሁሉ ኤሌክትሮኒክስ መሳሪያዎቻችሁን ማጥፋት ይኖርባችኋል።
Meelaha aan fadhiisan jiray, meesha igu horeysa maanta oo diyaarad horteeda, meesha ugu horeyso jaakadeeda meesha saartay inta waa. Sababtan wax kale maaha, markii diyaarad degto qof ugu horeeya degaa inaan noqdo. Inta laga dhex baxaa toosna u degaa meelaha caadiga.
Today I change my name. My new name is Asta Patrol. Ali Bulshawi cidda shidaalka Agram AK King Gero in the building.
Cidaan la gaarin, cidaan la goynin, cudud Eebba siiyey, wacda shidaalka, shidaalka, wacda shidaalka, oo shidaalka, wacda shidaalka, shidaalka.
Ciddi Cadaado caankooda, ciddi Gurceel gesigooda, ciddi Xaradheere xooggooda, ciddi Gaalkacyo hogaankooda, ciddi shidaalka wiilkooda, wiilkooda, ciddi Hobyo wiilkooda.
La goynin cudud eebba siiyey wacdan shidaalka shidaalka.
Anaa ugu horeeya macnaha.
Hoyo igu tiri dhibka ku soo mara adkayso, maanka ku hay roobka kabacdina qorax soo baxayso, geesaa fiiri cuuda bileyso, intaada bilaawin kooniyeyso, bakti lama cuna hadda gaaja ku heeso.
Waa soo ordi, orodkii maxastari waay. Boorsadii oo handbag oo aan ka cabaadaya jaajarka igu jiro, handbag ma boorsa yar ay aheedee, jaajarka igu jira dhahay weli mana soo gelin boorsooyinka. Marka orodkii maxaa soo tari waay, su'aal waay. Dhib mana laga soo.
Waqti idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada, waqtigu idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada, waxaa tahay ruux nugul, qalbiga way kama dhamaato, nafku waxa lama ilaawo, nafku waxa lama ilaawo, ruuxku wacan lama ilaawo, nafku wacan lama ilaawo.
Indhaha mugdi adhoc buu jeeda, caajis caajis iblow.
It's Amadou on the beat.
Maalin kale wada juhdi kale, ciyaalka xaafada raabka anaga leh, ii sheeg ya kale waa sheeka kale, afuufa dhacoya ka fila wax kale. Waxay dhan abuu meel aadi maysid, inta intee waay, maxaa kugu dhici karo, inta intee waay. Waxay dhan abuu meel aadi maysid, inta intee waay, maxaa kugu dhici karo, inta intee waay. Ladarka yimid ku dhufo alalaaso, mela ani joogo kama dhaco qalalaaso, afka sii furdee sii hamaanso, madaxa isii biyahayga ku dhanaanso, fadhiga ku waabso adoo isdhibin, magacooda xisaabso, marka ka dhammaati mid mid u ugaarso. Weji malihii formless qarsheeg ani ma dhihi saas miyihii, habeenka kashitaas wax ma kalihi, ijiid aan ku jidimay kama kici, war dhan marabi dhiqo ma geli, meel walba ka muuqa noocaas miyihii. Waxay dhan abuu meel aadi maysid, inta intee waay, maxaa kugu dhici karo, inta intee waay. Waxay dhan abuu meel aadi maysid, inta intee waay, maxaa kugu dhici karo, inta intee waay. Kow, laba, saddex u qabo xarashi madax isalax ima celsha qarax, laba shimbiraa ku dila hal dhagax, warka magara fatada soo salax, wicitaanka yaree madaxa igaga bax, afuufa dhacoya ka filo argagax. Ala jecliyaa bajaq baab weyn, agteeda imow aniga ku daaweyn, gariga ku wata ayada la qaxweyn. Waxaa matalaa Soomaali weyn, aqoon barashaa ugu weyn, ilma abahooda ka weyn, maka inta wadata anaa ugu weyn, magaalka anaa ushida yariisii weyn, orodka xaafada ku yacaa weyn, shaxdeedana waa midkaa waaweyn. Kala ka ducesa big boy laadar, kabta ma aqaan ceesh waxaa la cunaa Puntlander, kibirka waxaa ka keenay Somalilander.
Aribowe maanaa islahaa biima amoortaa dhihi baddaa geli burcadbadeed baa noqonaya bowe maanaa islahaa haye.
Noo daadaansi habeenka khamiista ugu macdaadsi, kaan qabanaa asoo u socota shukaansi, ina qabanaa ku dileynaa waabsi, midida afeena xebta liidaan socod ku tageena, kii qaldan waa la bireynaa, qarash maka dhiibtaa lagaa qaleena, xooga kaseena magaalka qaseena xafadaada.
Ugu dambeyn horta maanta safara ah Soomaali 3 maalin laa joogi, laakiin 3 sano aa ila dhigneed. Bal is dhigi karaa, laakiin 3 maalin way yartahay. May 3 maalin oo 3 sano u dhiganta waa fahmi kartiin. Alxamdulilah, danta ugu imaaday, inkastoo koley waa aragteen, laakiin alxamdulilah. Anyway, sidoo kale maanta laabano, intay ku laabanoya Kampala. Sidoo kale keligay ma socdi, macnaha safarka waxaa ku kulanni ninkaas waa xasuustiina umaleynaa, laakiin asi Istanbul su socdaa. Istanbul wax kale mugu socdo, macnaha sida caadiga ah howl qaranaas haya. Howl qaran markaa idin leeyahay waa dareemi kartaa macnaha. Balanteenu waa
Baska to Shahrukh Khan.
Dad badan enjoy lakan enjoy laga dhig u baahan aa laga dhigaa legend. Haddaa u sheegaya waxaa dhamkise Ani waa baxoyaa, Kampala u socdaa, laakiin ninkan, laakiin Cabdiqaniyo, nin saas kuu ogeynaya, malis dhihi karaa adi xitaa hawshii aan kuu soo idmay oo dadka inaa u qabatid la rabi.
Adaa isku bilaabay.
Adaa isku bilaabay, malis dhihi karaa?
Brother, waxaa lahay sawir cad ma taqaana. Kabtale waxaa lahay kabtala kola igu dhicaa la muuta.
Marka adoo kabtalaayo, kabtalaayo haddii jeexanta enjoy maamaa leedahay.
Dhibaato markaas.
Diyaar waa. Alaa kula xaal, Ethiopia aad transit ku nahay, Ethiopia ilaa Ethiopia soconaynaa. Ninkan diyaaradda Istanbul asraaca, anigana Kampala, macnaha sida caadiga ah tuuladeeda. Finally, macnaha ugu dambeyn. Laakiin waxaa la yaabanahay Soomaali taraad xitaa May markaa imaanay isbuuc waxaa dhimanaa jooga nabarkan camal waa iga soo baxay, maantana waa iga soo baxaya. Bal is dhihi karaa Soomaali biiroonaba, laakiin wadankayga hooyo dhan waay, saas ugu rooneen waay naftikeyga. Alaa kula xaal, diyaaradda way imaaday. Soo kale meesha waitingka fadhiya. I think waxaa ka dhiman nus saac. Marka nuska saac inta diyaaradda la koraay iyo waxaas waaye. Marka insha Allah waana soconaysaan. Ninkii odayga ah isigana Addis Ababa aa ku kala hareynaa, asi tan Istanbul as qaadana, anigana tan Kampala soo aadaysa, Kampala soo aadaysa kuna macnaha dadka daawano Kampala ma joogaan, macnaha Kampala aadaysa. Marka ma ku leedahay Istanbul na aad, laakiin Istanbul lejanka dhan oo furaha haay aa furaheygana ugu sii daray. Marka asale waxaa waaye meesha enjoy la kala enjoy ka dhigayo. Alaa kulli xaal, Kampala u laabanaa sida caadiga ah, waa iska warhaynaa aniga iyo idinkaba. Marka inta dhiman waa arkaynaa. Video waa sii soconaa leh, video documentary caadi ah waaye. Xitaa hal saac hadduu gaaro ani waan soo daynaa macnaha. Ahi ilan video waxaan dhihi karaa hal sanaan duubay. Markaan bilaabayay 2024 as ahay, 2024, haddana 2025 waay, macnaha 2025. Alaa kulli xaal, keep watching maa dhinaan la socda macnaha sida caadiga. Ninka odayga ahay waa kaas, maxaa suubinooyaa waay, waxaa dhihi qandaraas baas fulnooya qandaraas. Hadday af Turki waa iloobi mogtahay, naagta Turki meesha joogti labadoo af Turkigaas idhiiba aan ku hadlno. Naag Turki waxaa umaleynaysa ilaah oo af Turki ku hadlaayo waa ila daldalmoosaa, hal baa ku fahmi wayno. Saaxiibka waa la dhameeyaa kula ninka. Ninkan ana waa iska duuduubaya, markiis mashquulsana waxaa umaleynaya qandaraaskaas daadinooyo. Cabdiqani, ma kuu qarxinaa? Ma ku leedahay inaan kuu qarxiyo, braa? Yah, waxaa la yaabanaya ilaa hadda moobilkiisa la raadinaya. Markaas moobilkiisa soo laba xaba idink soo ilooda marka yah ma kula hanee braadanayo. Ana hadday waxaa umaleynaya qandaraastaas daadinaya ninkan, ilaa moobilkiisa raadinaya. Maxaa goodaa Cabdiqaniyo saaxiib? Okay.
Ma filin saasaa ma filin sheegi nacskii waa soo laabtay. Yaa ku yiri sharu way ka dhammaatay? Hadda le ani soo qalab qaatay, dhafariyaashan way ku taagnaatay, dhesha macaankeeda cajab ku bilaabatay, gumasiga ku nurisa gaabsi gaabe, jilbaha i qabso haashoni i imaawe, abbahaga ina ahay maa ilaabe, macallinkii rabku bari ka ducisa caawe, cafis ma aqaan cabtooydu waa iqaabe, eriyihii laxasa ku qor maliyaabe, sharu weli waa alloo xasuusa dib u laabe, Khamdam isa soo adkee, isa soco soo tilaakee, sanka ka hadlaya cidna maba suga saakee, border to border mana wasameedke shalay.
Kala wareeg.
Waraa Kamaal, intee u istaagaysaa? War tartiib, dadkaas kaa dhammaadanay. Intee u ordoosaa? Intee u ordee? Maxaa ku orodsiina aadaniya Kamaal? Weligaa meel bixis yani.
Maxaa dhahay saaxiib?
Baraada adiga aviationka ruulaha ka jiro. Rulkaas wuxuu yahay mataqaana? Haddaad xitaa in lagu imaado lagu dhaho waa soo bax. Sababta mataqaana? Baraada aviation ma jiro, yani qof boorsadiisa yani wuu israaca maahane, la'aantiis yani boorsada mala diri karo.
Okay, ilaan boorsada wajigaa muqsamin.
Marka boorsooyinkaas badan oo diyaarad la saaray in la raadiyo oo dib loo soo dejiyo iyo hadda in lagu qaato yaa fudud.
In oo la itoto weli.
In lagu Wax maxaa Fadhiisanaya.
Dadka qabso. Dadka waa fadhiisanayna. Dadka dhan markii baxan tartiibteeda u bixinaan. Markaas waa igu maqnaaya, bro.
Baraniyo.
Legend.
Niyadayda nashaad ku abuuray, adaanal u daaray indhaha nuurkooda, adiga noloshayda nuxur u ahaaday, naftan ku jeclaatay dartaa u nuglaatay, nusqaanka ilaali. Niyadayda nashaad ku abuuray, adaanal u daaray indhaha nuurkooda, adiga noloshayda nuxur u ahaaday, naftan ku jeclaatay dartaa u nuglaatay, nusqaanka ilaali. Iga ku eeganayay kuba kaa Kugu beeraayey, kama ilmaysiinayey, korka ku saarayey, kuleel kuma qoraayey, kal iyo laab ku ammaanayey. Niyadayda nashaad ku abuuray, adanal u daaray indhaha nuurkooda, adiga noloshayda nuxur u ahaaday, naftan ku jeclaatay, dartaa u nuglaatay, nusqaanka ilaali. Korka eeganayay, kaligaanag moodayay, niyadda ka hadlayay, waxbana isweydiinayay, waxaan ku daba ordayay, wehelana agtada ka doonanayay, wejigada markana arkayay, waan iska qoslayay, jabkiga waan qarsanayay, ilmadan isu celinayay, waana isxalinayay, naftan lunsan lunsan xal u raadinayay. Nafku jecel ma marmi karaysa, nafba naftuda miyay ka maarmi karaysa? Nafku jecel miyay ka tegi karaysa, miyay ka tegi karaysa? Nafba naftuda miyay ka maarmi karaysa? Heesa makaa haysa, heesa makaa haysa, heesa makaa haysa.
Meeshan waa xasuustaa maalin oo kursigaas aan fadhiyay. Maalin maxaa waay, 3 maalin kor leeyahay, anoo ciil ahay, xanaaqsan ah, Cabdiqani la hadlayo, waxaan leeyahay diyaaradaas oo baaqatay ah.
Ethiopia Airlines ninka iskale maayo, macnaha diyaaradda ku baaqin kartaa kula.
Waa xanaaq noo brother fandi. Marka hadda transit nahay, sidoo kale miga tegaysa. Marka markaas waxa waaye diyaaradeeda soo dahay moogtahay, laakiin haddeertan dhiirnaanta iga muuqato.
Sax, dhiirnaanta naga muuqata, sax.
Sida caadiga ah, sababtoo ah baasha la leeyahay saan oqda kugu beere, magac ma sheegin mo, waa ka nina magac.
Waa la fahmi karaa.
Oqda kugu beere, laakiin maxaa dhahday? One year maxaa ayaa dhahday?
Wajigan weyn saaxiib, out of service waaye, bal isticmaalayni.
Hadda laakiin dhiirnaan wax kale ah.
Hadda waxaa waaye Miraayatan aragtaa naga dhexaysa, ma fahmi.
Aysamo. Ay, khasab waay muraayad markii aan ani saanaan dhahay bay saan xitaa weliga goormay dhihi jiray mid kale saana goormay dhihi jirtaa, saanaan dhihi jiray intaa ka geeli jiray.
Lacag baashiya saaxiib, lacag qurxisaa la magaca laga gudubaya.
Enjoy dhigto ma brother. Ugu dambeyn ninkii odayga ahay geedkiisaan keenay, macnaha geedkayga ani kaygaa soo sokeeya ama kaygaa soo dhawaay, waa soo dhaafi si kiisa aan usoo arka, aan usoo baxay, macnaha sida caadiga ah. Marka asiga xaggana ugu tagaa, ani waa baxaa, geedkayga aadaa, geedkayga oo diyaaradda aa raaci rabo ka kacayso aan aadaa. Sida caadigaas diyaaraddiisa way joogtaa. Odayga macsalaama leeyahay sida caadiga ah macnaha.
Kajimiya mise anaa umaleeyo, ma samayn karaan waxaan aniga sameeyo. Dadba igu maqan balse ani ma daneeyo, iyo igu joogsan jidkaan la i baneeyo. Xanta ma aqaan, dumarkana ma shaneeyo, shaqadiidu waa inaa idinku sheeneeyo.
Maadaama odayga macsalaama aan soo dhahay, anigaa iskeeni goobteeda inteba, macnaa sida caadiga ah diyaaraddeeda meeshay aadayso geedkeeda imaada, macnaha diyaaraddeeda geedka ay ka baxayso, diyaaradda inteba aadayso geedka ay ka baxayso aan joogaa. Diyaaraddeedana waa taas, diyaaraddeeda kula diyaaradda aan raaci rabo, macnaha taasaa weyn, laakiin tan xoogaa waa yartahay. Waxaa la yaabanaya diyaaradda saas u yar inta ay qaadi rabto fiirada. Macquul ma tahay ama ma idinla tahay intaas qof oo meesha joogto inay qaadi karto? Laakiin khasab way qaadi kartaa, sababtoo ah ayaga way ku xisaabtamaan. Ugu dambeyn boardingka, boarding baska, macnaha boardingka waa noo dhammaaday. Marka waddadii xabsigaa loo socda, xabsiga kale kambaal maxaa soo noqotay, laakiin waddadii xabsigaa loo socdaa kama dhahay sida caadiga ah. Marka boskigaa soo fadhiistay, laakiin diyaaraddii oo xamarka soo raacay faraaqay, tan full tank waay, full tank macnaha buuxda. Daaqadda dhanka baalka waa nabcahay dhanka, laakiin enjoy le waa iskaga dhacaan faad haddii kacdaba. Marka 2 saac, I think 2 saac iyo xoogaa ama 2 saac waxaan dhammaynay soconay kuley intaas intaa maxay naabkinaa sameynaa ma laga dhici kara intaas. Baasha ma igu sii ziyaadoosaa mise anaa umalees nabarka macnaha?
Yadaan dhistaa, magaalada waan ka labistaa, haa, mana waan ka sitaa, haysistaa ma fadhiistaa, ma rabo jaceyl, iga dhaaf kalgaceel, I love you beel, shakadaada qaleel, adiga dhan kuleel. Ma rabo jaceyl, iga dhaaf kalgaceel, I love you beel, shakadaada qaleel, adiga dhan kuleel kuleel.
Toos waxaan ka raacay maama. Ciyaal Madiina, waan idin salaama. Rastafara, timaha raama. This is my city, Maraxow. Ka soco laabtada kana raaca dantada. Iska firi saaxiib midka xun xarfaantada. Kala baro waa muhiim kule asxaabtada. Iska hubi meeshaad dhigaysa saantada.
Hadda oo kale niideeda waxay jeceshahay idin sheegaan macnaha. Waa soo degi ninka jaamic ay leeyihiin inaa si dhoo Kamaalo IOM kusoo wacday, mobile gariis asan soo dhaafin, sim card ku jiro. Kamaalo IOM kusoo wacday camal isgey meesha, laakiin hadduu dhihi waayo IOM kusoo wacday, waa ku baxdo, waa jaamic, waanu ku fashilna, waanu ku ceebooba. Ma ku hamin jirtay inaad timaha soo beerato?
Mise ku wareersaneed meel aad ku kalsoonaato?
Maadaama aad aragtay intooda badan dadka timaha soo beertay final resultigooda aadan ku qancin.
Laakiin maanta waxaa kuu hayaa kambani timaha beero, resultigoodunu yahay 100%.
Kaliya afka waa ka dhihi karnaa final resultigooda waa 100%, laakiin itusi itaabsi baa lagu kala haray.
Adigoo sidaan ah haddii sidaan lagaa dhigay, 100% resultiga waxaa kuu dheer
hadal waa uu dhan yahay. discountiga loogu talagalay Mykazi, ninka iga caawiyey inaan timaha soo beerto, all the way from Istanbul, Turkiga.
Haddaba la xiriir isaga si aad toos uga faa'iidaysato discountigaas.
Balanteenu waa
Aabaska to Shahrukh Khan.
Waan sameeye hooyo. Maaragta hooyo, waxaan sameeye horumar maanta. Maaragta hooyo, waxaan gaara meel sare maanta. Maaragta hooyo, wiilkaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo, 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 waxaan sameeyey. Waan soo kufay beer jileec, waa horaan soo tufay, waanu aamusay ima shalay iyo saawood baan tusay. Duur hawada gal cabaarkoo guur foolka ku xiro waa mashquul. Wakanaa Somali people, ey energyga kama helo Red Bull way igu saxiixa qalina masuul mayd anigaa idinka ah masuul bay waqtigaa socotaan is too late. One two wasalaam Somali bantu, okay mudu yo yaqasee magaalka ii sheeg hu markay raab noqoto isugu feela gees qata amarkayga muusigana u yeela bees no face waxa qira dhiga ilka casaqees boqorkiina waa aniga amtanaga ninka pegaya ku dhega kara shaga iska dhiga fega mega indhihiina wax ku ega.
Ugu dambeyn, my PR Canadian visa is here. Ugu dambeyn, maxaan dhihi karnaa marka? Baasaboorka Soomaaliya maa mahad celinaynaa, laakiin may sababtoo ah baasaboorka visa ah liigu saarin sida caadiga ah. Horta muuqaalkan saa umaleynaya ama saa rabo inaan saas ugu dheeraado ma rabo. Waxaa rabaa waxyaabo qaar ama video markuu bilaabanayo waxyaabo inaan idinka dabageeyaan rabaa idin dhahay. Waxyaabahaas aan rabaa xoogaa inaan idinkaga taataabto. Waxyaabahaas wax kale ma aha. Horta saa ogtihiin, qofka bini aadanka ah caqabad kasta waa la kulmaa. Caqabad hadduu la kulmo, in alxamdulilah uu dhaho, uu ka socdo waa sida caadiga ah. Sidoo kalena wax walba kaa hor imaado, dhabar adeeg muuji. Mar walbana Ilaah ku xidhnow, number one. Horta taas niyadaada ku hayo, Ilaah ku xidhnow. Aniga sida caadiga ah, alxamdulilah, mar waliba, anytime and anywhere, alxamdulilah, sida caadiga ah. Marka adiga waxaa laga yaabaa noloshaada xaaladda ugu adag inaad ku sugan tahay haddeertan ay daawanayso, laakiin waxaa ugu bixi kartaa keliya alxamdulilah in dhahdid, mar walba Ilaahay isku xirtay sida caadiga ah. Anigana kolley maidin dhahay hadda guushayda waa gaaray, maidin dhahay, sababtoo ah adduunkan waxyaabo badan aa qofka ku salaysan ama qofka ku daba xiran. Marka hadda nolosha bilaaw waay sida caadiga ah. Wax walba adi cusub kugu soo kordho, bilow cusub lee waay. Marka alxamdulilah. Anyway, sidoo kalena halkan waxaa rabaa inaan mahad celiyo waalidiinteyda, hooyaday macaan, alxamdulilah. Hadda ayada hadday ahaan lahayn, waxaa aaminsanahay heerkan ani ma soo gaari lahayn. Marka thank you, maama macan. Sidoo kalena hal mid kale oo dardaaran ahaan qaatiin aaro wax waaye: wax walba aa sugaysid ama wax walba niyadaada aa ku haysid, mar walba private ha ku ahaado, qarso. Haddaa rabtid in waxaas si fiican kugu socdo waaye. Laakiin haddii dadka ayaga mar walba afkooda isku dilaan, waxyaaba hadday sugayaan ama waxyaaba ay qorsheynayaan ama waxyaabo kale niyadooda ku jiro, dadkay la wadaagayaan, way hadlayaan meeshii aa macnahaas ku baabaa. Horta qof inaa wax u sheegtid macnaheeda maa adi qofkan inaa wax u sheegaysid hadalka ama waxyaaba aad sugaysid halaabaya ma aha. Laakiin ogow, adi wax kasta adi aan sugayso, qofkan waxaa laga yaabaa inuu ku haminayo, laakiin macnaha danta ama waxyaabo kale uu awoodin. Marka saas darteeda wax kasta aad sugaysa, ha yaraado, haweynaado, qarso. Markaa qarsanaysid adiga isku day in calooshaada ama qalbigaaga inaad soo dhaafin. Mar hadduu soo dhaafo, kolley Maladin sheegay keligay macnaha hadal oo hadda aan keenayo ma hadalkan waxyaabo oo caddeyn loo hayo waaye. Meeqaa la arkay waxyaabo oo ay sugayeen ama waxyaabo ay rabeen ay sheeg sheegeen, social media ha noqoto ama dadka ha noqoto, ay u sheeg sheegeen, gadaal dambe macnaha ay ku feelgaroobeen. Waa la arkay sida caadiga ah. Marka dadaala, laakiin markaad dadaalaysiin, number one, Ilaah isku xir, ku ducayso Ilaahay sida khayrka ku jiro ama sida khayrkay ah iyo waafuji. Hadda adi waxaa laga yaabaa noloshaada macnaha inaad isdhowsid xaaladda ugu xunaan ku jiraa, laakiin ogow, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dhambaalada dhambaal ka mid ah Qur'aanka Kariimka waaye. Hadda adi xaaladdan aad ku jirto, mar dhawaa walaalkaa laga soo saaray, aday ku haystaa xaaladdaas. Marka xaaladdaas inaad ku sabartid waaye. Marka qof dhib joogta ah ku jiraayo ma jiro, qof farxad joogta ah ku jiraayo ma jiro. Marka ogow waxaan marti camal inuu yahay. Haddii aa la kulantid ama wax haddaa haysatid, alxamdulilah dheh, wixii Ilaah ku fari sameey. Haddii wax aa weysidna, alxamdulilah dheh, wixii Ilaah ku fari maxaa waaye? Inaa Ilaah barisid saacadiga. Haddii maal aa haysidna, wixii Ilaah ku fari maxaa waaye? Inaa sadaqaystid, aa Ilaahay u mahad celisid mar walba saacadiga ah. Dhib iyo dheefa Ilaah u mahad celi mar walba. Calaa kulli xaal, muuqaalka inaa saas ugu dheeraada ma rabo. Muuqaalkan waxyaabaha ugu weyn aa usoo fadhiistay ama ugu hadlooy wax waaye. Horta maanta su'aal waaye, weligiin ma aragteen horta ano oo Kamaal oo suud xiran? Macnaha maanta ma lis dhihi karaa waxyaabo oo enjoy idin sheegaya? Cabdo, ma laga yaaba maalinta koowaad oo suud aa xirta inay tahay maanta? Kolaha maalintii ayaad ahaydna maalintii, Cabdo. Calaa kulli xaal, marka insha Allah muuqaalkan isagu dheeraada ma rabo. Alxamdulilah, marka meeshan waxaan u fadhiya wax kale maaha. Waa faraxsanaya, wejigaysaa ka dareemaysiin. Alxamdulilah, mar walba waxaan rajeynaya adiga i daawanayo, haddaa wax sugoosid, haddii niyadaada waxyaabo hami ah ku jiro, in Ilaahay aa bariisid, Ilaahay macnaha mar walba aa gacanta u taagtid si Ilaahay kuu siiyo. Ilaan wax walba aa sugaysid bini aadam ku siin karo, Ilaahay aa ku siin karo. Alwaaxid alaxad alfardu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad keliya ku siin karo. Marka mar walba Ilaahay gacanta u taago, weydiiso wixii kaa maqan. Marka alxamdulilah, saa ujeedaan, Canadian PR visa aa baasaboorka Soomaaliga ku wataa macnaa saacadiga. Laakiin runta la isku sheego, baasaboorka Soomaaliga qaxooti ma laga yaqaan macnaa, laakiin baasaboor haystaa, qaxooti ma ihi. Laakiin qaabka visa la isii the way of qaxooti le waaye. Alxamdulilah, kuley muhiimadda waxa waaye viisaha la sugaayo waaye. Macnaha baasaboorka haddaan haysan lahayn ma soo qaadan lahayn. Ilan intee u dhalatay, meesha u dhalatay intee waaye, iyo macnaha baasaboorka ama jinsi intee kasoo jeedaa alii weydiiyey. Marka haddaan kan haysan lahayn ma laysiin lahay? Maya, jinsi maliyadee baxaa lii dhihi lahay. Marka alxamdulilah, anyway, baasaboorkeen waxaan rajeynaa sanadahan soo socdo in guul uu gaaro, macnaha sida caadiga ah. Waa isku ekaan ma dhihi karaa baasaboorka Soomaaliga aniga. Viisahan hadda gacanteeda ku jiro, gacanteeda ku jiro la iska dhahaa, gacanteeda ku jiro waxa waaye, horta waxaa loo baahan yahay markii visa aad sugaysid sabar, dulqaad. Midda kale, Kambaala waxaa aaminsanahay ani, xitaa ma dhahayo cashir keliyaa ka bartay, casharo badan ay bartay Kambaala. Waxa aan sheegaya dulqaadka, samirka, sida loo noolaado, sida xayaat oo macnaha nolosha tii ugu adkeed loogu noolaado ayay bartay meeshan. Alxamdulilah, hadda ani waxaa aaminsanahay haddii meelahan Turki iyo Malaysia aa joogi lahay, aa kasii bixi lahay oo Canada aadi lahay, Canada waxaan dhihi lahay ay Malaysia iyo Turkiya qorxa. Maxaa waaye Africa hadda waxaa u jooga waxaa waaye meel eeyad inaan joogan ogahay. Saas darteed markiin tago inaan la yaabaa rabaa, dhaho ay meesha meel qurxan waaye. Laakiin haddii meelahaas oo dhisan aan joogi lahay, waxaan dhihi lahay ee meelaha enjoy maaha. Taasna way jirtaa iyadana. Marka alxamdulilah, anyway, sida caadiga ah, Ilaah ku sokow, viisahan hadda gacanteeda ku jiro. Waa soo qaatay visa, maxaa ka leedahay arrinkaas?
Yasmiin, beri dambe Isniin, balantini aaway? Waa Khamiis, soo xiro labis oo iftiin, ninkee quruxay meel iftiin. Yasmiin, beri dambe Isniin, balantini aaway? Waa Khamiis, soo xiro labis.
Fiiri mujada waxaan ku saamac ku soo Adigo hooya istaa kale inaa arkaa rabaa mujada mujado kan baasaboorka Soomaaliga moo saan dheh, Saa muujada adaa joogta mogtahay, tusaalahaan saanaan gacanta kaa qabanaa mogtahay, saan aan ku wareejinaa.
ninkee quruxay meel iftiin.
Inta kuu xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Axmed buu dheliyaa hadalkaagu, xigmadaada dhigtaa jamanaysa, adigan ragba kaa xushay qaali, adigan ragba kaa xushay qaali.